Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Video kan ka horreeyey oo hadal ka soo laabtay, kommentiyadiina badankiina waan akhriyay, maasha Allah. Waxaan Ilahay uga mahad celinaya tabaaraka wa tacaala in ayna daawadaan channelka ay ku jiraan dad naga cilmi iyo caqli badan, alxamdu lilah, dad nala mid ah sidaasoo kale iyo dad naga hoose intaba. Laakiin Ilaahay mahadiisa weeyaan in ummad badan wax garad ah, wax fahmaysa, inay sidaa noola socdaan, maasha Allah. Wallahi aadan ugu faraxsanahay run ahaantii arrintaasi. Insha Allahu tacaala xogaa ayaan kaga laaban doonaa, gaar ahaan geelan aad arkaysaan iyo bahashan Sacuudiga hadda soo kordhisay iyo wixii lamidka ah. Commentiyadiina waxyaraan ka dhihi doonaa, laakiin intaa dabcan waan usoo laabanaynaaye. Waxaa jira Israa'iil oo ayadoo isdhehaysa malaha sida aad Xisbullah ula dagaalaysa iyo kada iyo soo bandhig, isfadeexaynaysa. Ilaahay amarkiisa mararka qaarkiisa ma aragtay video dadka qaarkiisa way u dhacdaa, oo weliba social media intaan ku jirno waan aragnaa qof isdhahayay video fadeexa ah qof ka dub ama ku samey, in asaga un ay kusoo wareegato, asaga ay dabcan ay noqoto midka la eedayo ama la dharbaaxo. Arrintii gubashada duurarka ayaan akhbaar idinka wadaa, say wax u jiraan. Israa'iil oo isticmaalaysa wax, almuhim waan u tagaynaa insha Allah taala, video aan fiirsan doonaa biidn Illahi tacaala. Xamaas video ayay soo bandhigtay ayadoo kaga hadlaysa daraa duqeyn ay Israa'iil ku samaysay Rafax oo ay maxaabiis laba ah oo Israa'iiliin ay ku dishay, iyo videoga dhambaalkiisa iyo khaasatan maanta dagaaladii dhacay ayaan insha Allah taala wax ka dhehaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Jimcaha maanta. Dabcan xilliga aan duubaayo waa Jimco, waxaa laga yaaba inaad daawanayso maalmo ka duwan maalmahaasi, laakiin kolley xilliga uu soo geli doono aan duubaayo waa 14-ka Juun. Waxaa sida caadada ahayd Jimco walba waxaa jira ciilciil iyo kareebid laga reebo Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhalinyaradooda, Masjidul Aqsa inay aadaan, bal checkpointyada ka horeeya lagu bahdilo, si xun loogula dhaqmo, lagu xirxiro. Kii hadda ugu dambeeyey maanta waa kanaa. Waxaad arkaysaan checkpointyada, u fiirsada, ninkaasay la hareen, mid kale waa xiran yahay, waa kaasa wiilkaasi soo u xiran yahay, u fiirso. Dhalinyaro asagoo kale ah, 19 jir, 20 jir hadday u badato, ayaa iska wata. Waa maanta maalmahan fadliga iyo khayrka badan ayana ujeedada ay tahay dabcan inay ka hor istaagaan. Waana guud ahaan waa saas, maalin walba, Ramadaan ha noqoto, Jimco ha noqoto, maalmaha muslimiinta u gaarka ha noqoto, yani sidaas hee Masjid Aqsa dadkii areada ku dhowaa ugu dhiban yihiin. Marka aa kaa kasoo tagno, inta aanan wixii dhacay iyo aanan u gudbin, oo khaasatan Israa'iil iyo Xisbullahi arrintan ciyaarta socota, bahashan waa taqaanaan soo maha? Videogan screenshot ayaan kasoo qaaday, dabcan Sacuudiga iyo saxarihiisa weeyaan. Asal ahaan Sacuudiyaanka iyo Carabta iyo kan wuxuu ahaa gaadiidkooda rasmiga ah 100%. Dadkii hore xataa ku dar sidaasuu ahaa. Ka waran haddii la dhaho weli maantadan asaga gaadiidkii ah oo aan la kobci lahayn, ma laga yaabaa in maanta meesha la joogo la joogi lahaa? Waa maya. Anoo marka taa sii raacaya ayaa waxaad arkaysaa Sacuudiga ayaa wuxuu soo bandhigay diyaarad weeyaan oo taxi ahaan ah, adiga drone ma ahan, helicopter ma waa adiga, laakiin cidnama wadayso, ogow hadde waa AI generated, cafwan. Waa kana waxaa wadaaya caqliga macmalka ah ama remote lagu wadaaya ama qol kale laga controlaya. Saasoo kale xujaajta ayaa loogu talagalay. Kolley way bilaabatay sida la sheegayo, aniga kolley akhbaarta maha, dadka Maka jooga ayaa arrintan kolley ka warrami kara, iyo khaasatan yaa lagu bilaabay ama ma jiraan 100%, laakiin akhbaaraadkay sheegayaan arrintanay bilaabeen hadda. Yacni tariin waad ogeydeen aad iyo aad u dheereeya oo inay markaasi Maka iyo Musdalifa areada dhan isku xiraa ay sameeyeen iyo kada iyo xataa Mina iyo kulli, almuhim guud ahaan areada iyo Carafa marka la fiiriyo masaafada, ayagoo ugu talagalay xujaajta inay u fududeeyaan socodka iyo wixii la midka ah. Marka kolley ma aqaan sida uu u dhaqan galay, laakiin inuu almuhim arrintaa ay jirto ayaan ogeen. Haddana arrintan ayaa dabcan soo korortay. Ujeeddada aan kugu tusaa wax kale ma ahan, waxa weeyaan haddii inta ay joogi lahaayeen arrintan macquul ma ahaateen 100%. Sidaa darteeda marka aan ka hadlayno geed hoostiisa ku shiridda 2024-ka, kama hadlayno keliya geed hoostiisa ku shiridda ceeb ah, bal dadka qaarkiis waxay leeyihin dhaqankeena oo annaga gaarka noo ah weeyaan iyo wixii la midka. Nooma gaar aha, Carabtaa nooga horreysay, Carabtaan ka keena iska dhow, weliba annaga nooma gaar aha. Dhaqanka asal ahaan aayad Qur'aan ah ma ahan oo ay tahay qofkan inuunan ka tallaabin oo ilaaliyo ma ahan. Wax walba horumar ah caalamka haddaanan oo wanaagsan yani lagaga dayan, waxaa dhacaysa waa maxay? Weligeeda meeshii in la taagnaado. Sidaa darteed videoga ama hadalkii hore dulucdiisa wuxuu ahaa 50 sano ka hor, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor sidaan isu dilayna ayaan isu dilaynaa.
Qabiilaan weli isu dilaynaa, welina geedkii hoostiisaan fadhinaa. Macnaheedu waa maxay? Waxaan filayaa dad badan, maasha Allah, wuu dhacay 100% waan arkay marka, laakiin walaalaha uunan dhicin hadalkaasi waxa weeyaan, macnaheedu waxa weeyaan inaanan kobcin. Ujeeddada waa taasa, inaanan kobcin. Maxaa dilkii tarab tarabta ahaa, odayaashii geedkii hoostiisa, darantii rafaad saneed ee tabcaanka ahayd, kolley wax walba waa sidii. In yar ma aanan faa'idin. Marka ay noqoto annagoo islaam ah, dilka aan ognahay inuu xaaraan yahay, weli inuu sidii ay tahay. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin meeshu waxay ahayd meel cidlo ahoo lagu dagaalamay. Okay, pointiga marka ma aadan fahmin. Meeshan cidlada intaasoo qof inay ku dhimato, Ilaah baan kugu dhaarshay, caqli ma yahay? Muhiimaddu waa taasa, inaad fahantaan filaya. Kursiga waxaan usoo qaadan waxa weeyaan, dabcan marka aad fiirinayso 50 sano ka hor awowhaada darin ayuu fadhin jiray, 50 sano kadib aadna darintii aa fadhisaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma kobacda mise ma kobcin? Caalamkase maanta Sacuudiga hadda aan ka arkayno ama aan ka hadlayno, meeshii mau joogaa? Ayagaa laga soo gaaray darintan iyo geedka hoostiisa iyo kada iyo meeshii ma taagan yihiin weli? Geeli hee aaway? Oh, cafwan, waa kana hoostiisa weeyaan. Geeli miyay wataan, gaadiid ahaan u isticmaalaan? Maya. Sidaa darteed Allah subxana wa tacala wuxuu noogu talagalay maraaxilowna mariyaa, jabtaray nolosha leedahay. Shalato maalan waxaa laga yaabaa inaad iskaabul ahayd, kasii horena waad yareed. Hadda waxaa laga yaabaa inaad reer leedahay, waxaa laga yaabaa inaad caruur leedahay, waxaa laga yaaba soo maaha? Yani sidaa weeyaan. Ilaahay waxaa ugu talagalay insaanka inuu kobco, dhinac walba uu ka kobco. Ujeedada videoga ama ujeedada hadalkayga hore intaasuu ahaa. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaan idhi dad badan oo iga caqli badan, iga cilmi badan inay meeshan ku jiraan na daawadaan. Wallahi Ilaahay fadligiisa weyn tabaaraka wa tacaala. Haddii hadda dhammaan dadka qof daawada ay ka wada hooseeyaan, hadda waxay ahaan lahayd meel lagu ba'ay, soo sidaa maahan? Marka alxamdulilah in dad naga sareeyana daawadaan, Ilaahay fadligiisa weeyaan, maasha Allah. Taa halkaasaan uga gudbay. Marka almuhim ujeedada inaad fahanteen aan filaya.
Soo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi shariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax.
Markaa meesha uga tago, waxaan u gudbayaa arrinta kale oo Israa'iil isceebaynaysa ayada gacanteeda, kaamirooyinkeeda. Hal mar fiirso videogan. Cafwan, aan soo celiyo waxyar, waxyar aan soo celiyo. Waxay isticmaalayaan manjaniiq, ma jeedaan? Macnaha waxaa lagu samayn doonaa, u fiirso slow motion. Bal arrintaa ka warrama arrintaa. Haddana fergan inuu yahay umalaynayaa, mise muxuu ahaa? Fergan muu ahaa? Waa falaar, falaar, cafwan, cafwan, waa falaar. Falaarta hal mar waan kusoo celinaya ayadan, u fiirsada, mise guud ahaan waan kusoo celinayaa. Bahalkan af Soomaali maxaa lagu dhaha? Manjaniiq ma af Soomaali ba mise Carabi? Kolley Carabi wuu yahay manjaniiq dabcan, laakiin af Soomaali maxaan ku dhahnaa? Haddana fallaar u fiirso, fallaarta dabay wadaa, Xisbullah lagu tuuraa lagu leeyahay meesha uu ku gabanaayo. Yaa ilaan duurarkii ayagaaba iska gubaayaba. Video xigaan ku arki doonaa arrintan. U fiirso, ayadiyaa waxay tuuraysaa Israa'iil ciidamada, waxaad arkayseen soo maahan? Ayagiyaa waxay tuurayaan. Videoga kale u fiirso duurarka. Marka wax dhacay waa duurkii Israa'iil gubanayay. Ilaan ujeeddada socota dadaa la rabaa in lagu nabo. Bal qaacaas waad arkaysaan. The Sun ayaan videogan ka soo qaatay iyo Reuters ayadana dabcan ka soo qaadatay saan filayo. The Sun, Reuters waatana waad arkaysaan holac soo maaha? Waa duurkii Israa'iil. Daraad waxaa la dhahay Xisbullah arrintan ka dambeysay. Dabcan wax badan ka mid ah way ka dambeysay, waa sax, laakiin su-aasha isweydiiye waxay tahay, bahashan manjaniiqa iyo fallaartan dabka wadata iyo waayay u isticmaalaysaa? Maxay usoo bandhigaysaa?
Ayada ahaan waxay leedahay videogan Sky wuxuu ku leeyahay, Sky aan dhihina, ii sheeg, The Sun wuxuu leeyahay Xisbullah meesha ay ku dhuntaan oo Israa'iil hee bahashan dabka wadata la daba taagan si ay ugu gubtaan iyo gada iyo wixii lamidka. Wax ka jir malahan. Bahalka haddii la tuuro intuu aadaya? Bal video aan kusoo celiyo. Haddii la tuuro bahalkaasi intee dhirkiisa uu gaarayaa oo uu dabcan saameyn karayaa? Meesha ay joogaan u fiirso, meesha laga tuuraa u fiirso. Ma arkaysa cidii duurarka gubaysa? Marka hadda mis fadeexaysa mis ma fadeexayn? Kolley ma qabanayso dabcan, sida dadka intooda badan ay leeyihiin ceeb iyo wixii la midka ah. Falaartan waa arkaysaan, u fiirso, dhag uu tuuray. Cajiib, cajiib. Videoga ayada ay soo bandhigtay ayaa wuxuu caddaynayaa sababta duurarkeeda u gubanayay Israa'iil. Ma ila aragtay? Dadkii madaxay haystaa waxay leeyihiin, khaasatan professor waxaan arkayay Salim oo dhahaya, okay, Israa'iil marka waxay doonaysa inay isbari yeesho oo ay dhahdo Xisbullah arrintan nagu samaynaya, laakiin haddana waxayna tustay meeshan intay wax ka tuurto oo weliba holcaaya, halkaana uu ku dhaco, kadibna dabaa meeshii ka dhacaya. Marka ayada un ayaa hee dabkana dhalinaysa si ay dabcan caalamka kale ugu soo bandhigto, Maraykanka iyo adiga muhim Yurub iyo lacagaan u baahannahay, waa ujeedaan durarkeen xataa la gubaaya iyo wixii la midka ah. Marka caqligaba ku jira leeyahay baashan. Cajiib. Maraykankan wuxuu soo dirayaa Isniinta, sida akhbaartan degdeg ay sheegayso, adiga qof sarkaal ah ka socda Maraykanka Israa'iil usoo diraya si bal ayadii Xisbullah loo kala dhexgalo oo arrintan xoogaa bal loo hakiyo oo loo yareeyo oo dhibaato aynan u dhicin wixii la midka ah. Okay, Xamaasaan u imaanaynaa. Marka Xamaas waxay maanta samaysay laba howlgal. Labada howlgal midba midka kale ka darnaa. Midna waa tunnel oo ay horay dabcan ugu diyaariyeen afkiisa, ilaan tuneladii waxay noqdeen meesha keliya maanta Israa'iil ciidamada lagu gaado. Israa'iiliyiintana dabcan tunelada waa hadafkooda koowaad, meel kale ma raadiyaan, jidka iyo droneskooda iyo maxay iyo mukhaabaraadkooda iyo tunnel unay raadiyaan. Ilaan dadkan waxay ku adag yihiin oo aan loo qaban la'yahay oo aan looga reynayn waa maxay? Waa tunelada, soo maahan? Ayib, tuneladii marka hadda shock laga ridayo ama phobia markay tunnel arkaanba inay ka cararaan. Yani tunnel kan horay ayaa afkiisa loo qarxiyey. Marka wuxuu ahaa mid horeba hee dabcan loo qarxiyey. Haddana waxay sameeyeen mar kale inay haddana ku xireen minooyinkii. Kadibna ciidamada Israa'iil markay ku soo dhawaadeen dhaheen, macnaa halkan qoraalka suu yahay, waan ku qarxinay, taasoo keentay in ay dhimasho iyo dhaawac ay wada noqdaan. Kow baa midaasi. Midda kalena waxa weeyaan guri ay ciidamada Israa'iil ay galeen oo hore loogu diyaariyey qarax, sidaas oo kale oo lagu qarxiyey. Kadibna ciidamadii soo aaday gurmad ahaan usoo aaday oo hoobiyayaal ay ku garaaceen. Waa Xamaasa sheegaysa. Kaasi waa intaa. Midda kale, videogii ay Xamaas soo bandhigtay waa kana, screenshot aan ka soo qaaday. Waxay leeyihiin xukuumaddiina Israa'iiliyiinay ma doonayso in ay soo celiso maxaabiista, maxaa yeelay maalmo ka hor ayaa laba ka mid a maxaabiistii aan Rafax ku haynin, waa sida Rafax ku haynay, inkastoo dad qaarkiis ay dhibsadeen ay dhaheen waay aad u dhahaysaan Rafax iyo wixii la midka ah. Gaza guud ahaan inaad dhahdaan ay ahayd, maxaa yeelay Rafax markaad dhahdaan waxaad usii caddaynaysaan oo aad leedihiin Rafax maxaabiistaan ku haynaayo, kaaliya imaada oo kale iyo wixii la midka ah. Almuhim, qoraalada waa sidaasi oo ah laba ka mid ah maxaabiistii aan Rafax ku haynay ayay ciidamada Israa'iil duqeyn ku dileen. Sidaa darteed ogaada, intan waa intiina noo ogolaada inaan shaacino, waana soo sheegi doona. Almuhim, saasoo kale magacyadooda iyo ii ahaayeen iyo wixii la midka ah, laakiin waa arrinta hadda falanqeynteeda socoto, waa videogaasi. Intaa waa intii ugu dambeysay caawa, intaasaan isku ognahay. Arrinta kale bal aan fahanno, Allah idin barakeeyo, khaasatan yaynan noqon dad weli islaaya. Adduunka dadka u kabcaa in dilka ama qof la dilo ama ummadda islayso wax ay isku haysataan aanan la garanayn. Adduunka waa laga tagay, yani jaahiligii arrinta ahayd. Maanta inaan meeshii taagannahay, maanta inaan salligii iyo geedkii hoostiisa iyo 50 sano, 60 sano ka hor saan u dhaqmi jirnay inaan u dhaqmayno jaahili, yani diinta Islaamka, aqoontii kale maadiga ahayd, caalamkan kordhaaya ama kor u kacaya ama hore u socda, maxaa dabcan ka faa'iidaysanay? Waa intaasi. Maxay kula tahay? Baaraka Allahu fiikum. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.